Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Laba qodob ayaanu rabnaa caawa in aan ka hadalno, waxaana u weyn midkan masiiriga ah ee Muuse Biixi Cabdi deked, saldhig military, bad intaba waa isugu daray Etoobiya. Soomaalidu waxaan u malaynayaa aad bay u xamaasadaysan tahay, laakiin heesaan qaadaynaa. Dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Goormuu qaaday Xasan Aadan Samatar? War dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Suugaan waa fahmnaa baa dhahdaan, ma fahamtaan e waxaa fahamtaan wax jinni. Marka isku soo wada duub, laxan baan saari doonaa, laakiin marka ugu horreysa ma daawan ciyaartii maantay ka dhacday gobolka Banaadir oy dheelayeen Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Ma dhibaataa ka dhacday mise nabad bay ku dhammaatay? Nabad baa guryo lagu kala aaday. Ciyaarta waxaan u malaynayaa in nabad ay ku dhammaatay, muhiimaddeena nabad bay ahayd. Sidaan hore u ballan qaadnayna, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Hawiye ayaa adkaaday, hal gool ayuu ku adkaaday Hawiye kubadda. Waxaanu leenahay hambalyo. Sharciga ciyaarahana waa sidaasi, qoladay adkaataa in loo hambalyeeyo. Ciyaaru waxaa weeye mar walba way isrogtaa, qoladii laga adkaadana ma arkaysa in ay samirto hambaliyeyso. Ciyaartana hadday kow tahay. Marka Hawiye hal gool ayuu kaga adkaaday Digil iyo Mirifle, waxaanu leenahay hambalyo. Annaga laakiin waxaan diidanayn in la islaayo, no way. In la isdilo, no way. In la isdakro, no way. In qaraxyo la isu dhigo, xabad in la isku furo, annaga intaasaan diidanayn, waana ka digaynay. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan rabnaa Deni inaan ku hormarno, maadaama Garowe ay kacsan tahay. Markaas kadibna Addis Ababa ayaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Garowe mucaaradkii waxay dhaheen doorashada qayb kama nihin, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kuraasta boobay, xildhibaanada qortay, dimuquraadiyad baan doonaynaa, sidaasay dhaheen. Laakiin waa too late. Deni wuxuu degan yahay, adinku shalay qof iyo cod ma diideen? Qof iyo cod dimuquraadiyad soo ma ahayn? Inaad wax boobteen baad rabtay sooma? Inaad wax boobtaan, okay, boob haddaad rabtaan waa isboobaynaa, ciddii badisa waayo. Wuu ka hor dheereeyey, uu ka badiyey. Iyadoo doorashada maalmo ay ka dhiman tahay, xildhibaanadii lasoo xulay ee doorasho kama qaybgelayno ma shaqaynaysaa? Hadda wax iga qor, maya, ma shaqaynayso. Doorashada hadday diidaan, ma Deni keligiisaa galaya? Maya, sagaal musharax ayaa hadda joogta, Deni ka baxsan yahay. Sagaalkaasi doorashada qayb bay ka noqon doonaan, iyagoo taagan ayaana doorasho la geli. Waxayna u badan tahay Deni inuu soo noqdo. Qolyaha marka mucaaradka maxay isugu jiraan? Way jiraan kuraas la boobay, ma arkayse, sida Ida Kufacle oo kale, kursigeenna macnihii qolo kalea la siiye dhahaya. Cumar Maxamuud oo kale way aaminsan yihiin, laakiin waa la isboobay meesha, caano la isuma shubin. Laakiin qolyaha mucaaradka, Xasan Shire Abgaal iyo hadda meelaha ordaaya iyo Asad Diyaano iyo, ma isla socdaan mise way kala socdaan? Iyada nafsadeeda in la ogaado waay. Dagaal miyaa dhici kara hadday dhaheen qolyaha mucaaradka doorashada ma gelayno, mana aqbali doono natiijada? Se macnaheedu dagaal soomaan haa ma dhacayaa? Hadduu dhacase maxaa ka dhalan kara? Inahaasi haddii aan isdultaa ku samayno, marka ugu horreysa musharaxiinta iyaga laba qaybood waayo. Cabdiweli Cali Gaas oo horaan u sheegay kursiga inuu naar yahay, rabinna kursi in loo doortoo dambe, hadda madaxweynaan rabaa buu yidhi. Ma madaxweynimuu rabaa? Maya, dhaqaale inuu sameeyuu rabaa. Isaga iyo Cumar Cabdirashiid beese inay ka sameeyaan ayay doonayaan kambaynka iyo tartamadan. Qodobkaasi waad iga haysaa Soomaali. Waxaa kuu soo haray Ma arkayse Xasan Shire Abgaal ama Aranjan iyo waxaan u kala qaadaynaa reer Diyaano. Labadaasaa ugu cadcad soomaan mucaaradka. Haddii xabad ay noqoto, qolyahan reer Diyaano la leeyahay waxay rabaan in ay god ku ridaan Aranjan. Iga dhegayso, Aranjan in god lagu ridoo la baabi'iyana waxaa diyaar u ah Ciise Maxamuud nafsadiisi, oo Ciise Maxamuud waxay ka caraysan yihiin Badhan haddaad tagtid, Laasqoray, gobolladaasi markaad tagtid, waxaa weeye 20 jirada way shaqeeyaan, laakiin Garowe dadka joogaa suuqii waxaa xidhay Aranjan. Dhalinyaradii shaqo ma hayaan, meel walba Aranjana xiratay. No way. Marka naftay dadka ku dhibeen, in la isdhaafiyo way doonayaan Ciise Maxamuud. That's one point. Daniyay taageersan yihiin waxgaradkooda, gargooyayaashooda inta badan. Waxaa kuu saaray reer Diyaano. Nimankan hadday xabadda ridaan, reer Diyaano hadda waxay leeyihin waan wada dagaalamaynaa, waan isla jirnaa, isku dhinacaan nahay. Hadhow fariinkay rabaan inay uga boodaan in godka lala galo. Sabab, reer Diyaano iyagoo ay u kala shidan tahay magaalada Boosaaso, maanta xaruntooda way haawanaysaa. Hal baabuur oo u fayow reer Diyaano ma jiro. Dagaalkii Aranjan ay ku soo abaabuleen oy Deni ku soo direen ayaa hantidooda ay ku baaba'day, sumcadoodana dhulka ay ku gashay, oo la yidhi dowladda uma hogaansanidiin miya? Haddana dowladnimaad rabtaan, yaa idin aaminaya? Kaarka markaasuu ka gutay. Nimankan marka waxay doonayaan hal mar in sidii Deni uu iyaga u galay ay ku soo direen, marka ay buur la fuulaan inay dhahaan: "Haye saaxiibayaal, iska celiyahe tookadiini, annagaba shalay intaasuu nala gaaray nasiibkiini." Ha dharbaaxadii ku dhacday marka reer Diyaano shanjibaarkeedaa ku dhacaysa nimanka la yidhahdo Aranjan. Maxaa yeelay nimankan god bay ku dagaalamayeen reer Diyaano, laakiin Aranjan fagaaro waay, Garowe, Nugaal. Qodobkaasi waa fahamtay. Ama cududa milatary, Siciid Cabdullaahi Deni 5000 oo ciidan oo isugu keenay Garowe hadda, 5000 checkpoint walbana wuu xidhay, meel walba wuu kala gooyey. Dagaalkana banaanka magaalada intay baxaan may gantaalla soo tuuraayaan, hadhowdii shacabkay laynayaan, yaa ka akhrisanaya? Ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo: dagaal ma geli karaan? Hadday galaan waa lagu dhammaynaya, waa lagu xasuuqaya. Wuu ka ciidan badan yahay, wuu ka cudud badan yahay, wuu ka taageero badan yahay. Dhulbahantuu keenay, wuxuu keenay Warsageliyuu keenay, wuxuu keenay Cusmaan Maxamuuduu keenay, Baryuu keenay, Siwaaqroonuu keenay, Cumar Maxamuud, wixii o dhan ciidamadu isu keenay, Gadani Garow keenay. Ama nimankan Aranjan ciidamadooda aawe? Ciidamadu waxay ku jiraan aaggaasi, oog bay joogaan, oog bay ku dhow yihiin. Maxaa leeyahay meeshii ma arkaysa Gumays meeshay ku jiraan. Hadday dhahaan ciidamada soo baxa Hiil Harti, dee shacabkay isku diraayaan, yaa warka akhrisanaya? Dhan walba marka way ceeboobayaan. Haddana ciidan ay ku dagaalamaan Garowe ma joogo. Meeshana gacanta waxaa ku haya Siciid Cabdullaahi Deni. Ama sharci haddaan u noqono, sharciga markaad mudacaysid yaa waa ka hor inta macnihii waxaa fulinta aan dhicin, law and enforcement yaa lahaa. Hadda warqad baa laguu soo diraya adduunyada. Warqadda marka laguu soo diro, 30 maalmood gudahooda lacagta ku dhiibaa lagu dhahay. For example, waa dhiibi weyday, ribaa lagu saaraya adduunka, law and enforcement. Markaas kadib aan doodayaa ma shaqaynayso, wixii way ku fuuleen, intaasaa wakti haysatay aad doodi ka dhig. Hadda ma fahmaysaa? Saas waaye. Marka doorashada markii ma arkayse tarihii 66 rabnaa, haye, qalinka lagu wada duugay, xildhibaanadii marka lasoo qoray, hadda ma ogolin already, hojaa waaba lagu dhawaaqay, sharcigii waaba uu taabagalay, sharcigii wuu taabagalay, law and enforcement waay. Hadda marka haddaan ka baxay sheekadaasi ma shaqaynayso adduunka sharciyan. Sharciyan waa looga adkaaday qolyaha mucaaradka ah. Amaa Deni ma soo noqon doonaa? Deni wuu soo noqon siday u badan tahay. Wax ma laga bedeli karaa? Maya. Dagaal in loogu tago ma la kara. Haddii loogu tago wax suuqayaa. Haddaan ba kuu sheegaya aniga, ciidan xooggan u haystaa, qofii cod bay ka diideen, hadda ka hor ay god ku rideen reer Diyaano iyo ay dagaal afka u geliyeen, way oga baxeen. Tookadan Reer Diyaanana kuwaanay gaadayaan, godka inay ku ridaan ay rabaan. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa weeye nimankan wuu ka aarsanaya tay ku dhigeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u raaceen. Intaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa masalada hadda baraha bulshada wareegaysa, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin Muuse Biixi baa wuxuu bixiyey deked iyo saldhig military, babababababa, waxaasa la isla dhex maraya. Soomaalidu waxaad u malaysaa in yacni xamaasadoodu inay gaaban tahay, aragtidoodu inay macnihi gaaban tahay aad umalaysaa. Xamaasadoodana ma arkayse muddo kooban ay markay wax arkaan kaliya babababababa inay dhahaan. Meeqaan idiin sheegaynay, war dalkan nimcadiisii aan ka gaajaysannahay, qaxootiga aan ka nahay, war waa loo soo tashanaya, jooga jooga, waa diideen. Okay, dalkii hadda xaaladiisa ma intay maraysaa marka?